Waxaa kaloo rabnaa inaan ku darno, haddii la soo gaaro xilligan oo kaleeto, dadku way kacaamaan, shakiga iyo welwelkuna waa bataan. Waxaa kaloon ka digaynaa in doorashadu aysan waktigeeda ka daba marin. Annaga waxaan soo baranay oo sunno noo ahaaday runtii, dadkun ay ku ijaaboobeen dowladnimadii Soomaaliyeedan islahayn waa ku wanaagsan tahayna muddo badan lagu soo daadiyey, oo laba goor waxaad ogtihiin Xamar in dowladda iska bedeleen. Arrintaas waxay ahaaday hididiilo muuqatay, ummadda Soomaaliyeedna rajadeeda soo celisay. Waxaan rabnaa halkii in laga sii wado doorashada soo socotoo la sugaa. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka labadaba waxaan ka codsanaynaa doorashadu inaysan waktigeeda dhaafin, si waddanku oo xasiloonidiisu ay u jirto usii jirto, qalalaaso siyaasadeed aanu u dhicin, iska horimaad looga nabad galo. Sidaasaan maaragta ku talihaynaa annagoo ah dhaqankii Soomaaliyeed, odayaashii samadoonadii wanaagga kugu jeclaay, saasaan ku talinaynaa. Waxaan ka digaynaa wax kasta oo u eg ama ah dheeraysi. Saad og tihiin, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ka soo kabala'dahay oo ku daba dheeraatay waxay ka raacday kursi la jeclaado, kursi la jeclaado oo la laxwiyo oon laga degin. Dhibaatada Soomaaliya aas-aaskeedu waa midaas. Wax kastoo ayada u eg marka annagu jeclaysan mayno, waana ka digaynaa haddaana odaasha Soomaaliyeed. Arrintaasna waxaan u jeedinaynaa baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan federaalka inaan lagu hamin ama laysku dayin waxa la yidhaha dheeraysi. Taasna waa ka digaynaa ayadana, waxayna keeni kartaa mushkilad ummaddan dib u celisa. Soona dhaweyn mayna annagu haddaana odayaasha Xamar Soomaaliyeed nabadan ku naaloonay. Laba goora halkan dowlad lagu dhisay oo si sharaf lahoo qiimale isaga beddeshay, tii oo kalean u fadhinaa annagu. Marka waa soo dhaweynaynaa in heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb halkiisa laga sii wado, inaan qolan ka been sheegin, laga weecan. Taasaan anagu soo dhaweynaa una fadhinaa.